Abiy Axmed way isla ogaayeen. Abiy Axmedna wuxuu ku dejinayay dadkiisa, oo markaan xogta raadiyey dadkiisa ku dejinayay, oo markaan xitaa Itoobiyaanka aan dhex galay oo xagga Oromada dadkiisu ku dejinayay, maadaama jabaad ku kacnaayeen. Isaguna arrinkii Gooja Cadde ayuu iskaga dejinayo, xagganu dadka u jeedinaya. Marka wax ictiraaf halkaasna ma jiro. Haddaan anigu kusoo koray guri, maxay tahay siyaasadda iyo waxaasna oo waxaasoo dhan dee waxaan ku raadinayay anigu xaggan reerkana ahayn raadinayay walaalo.
Aad u dhuundulooshid waaya. Waay.
Hadhowna dee dhalinyarta codaynaysa, odaymuu codaynaya? Waa maya, soo ma? Dee wuxunbaa laleeyahay waa laydinka helay, waana siday kusoo baxay, wayna arkina doonaa de.
Maya. Sahran siinayaa reydab sahri qaadaynaadeen marka.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdikariin oo
Inaad soo dhow, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxaa khadka kaa xumaa?
Ilka casana waa salaamayaa. Miyi inaad waxaan ku jiray wallahi kool baan ku jiray, kool baan ku jirayo.
Waay, inaadan bal halkaa ka qaado, bal noo warrano, bal odaygii ina bixin caawa waad maqashay baan maqlayay inaad daawatay. Maxaa inaadan kuu baxay? Bal soo dhow.
De ina bixi waxa weeye isku haya iskama hagrado. Marka ina bixi waa nin ishuba, waa nin maaragta wixiisa sii meelaystay. 33 sannadood awood maaragtay ahaa. Meeshan u haystaba inuu isagu leeyahay, maqaax yar uu isagu leeyahay ay tahay. Gebigaba wadankana gacanta ku dhigay oo isla gacantaba adigay kugu jirtaa. Raggii wax iska celini lahaana dee waa iska qaban lahaa, af iyo adinna uu isleeyahay adduunka maba joogaana, way dhinteen, dumar iyo caruur baa meesha kusoo haray. Marka dee wax alaale wuxuu wax iskaga tirinayaa ma jirto, ma garat? Nin waalana waxa li tolkiiba umu yar qabee, waa nin dee tolkiina kula socdaan, wax alaale wuxuu waday fajiya kula socdaan, ay ku taageersan yihiin. Muuse waa fariid, sacabkaaba loo garaacayaa, waa geesi. Annagana xaggan kalena naga leeyahay, ma garanaysaa, Muuse waan ridaynaa. Munaafaqad inaba caadi ahayn baa iska socota. Haddaba fikirkayga la isku qabsanayaa.
Ha, caawu sahray hadlay, ha, inaad caawu hadlay waay hay.
Waxa weeye dee maxay ahayday markaa bahal inaba caadiya ayaa socota. Midda kale dee maxay ahayday, ka cunoo ka codeena way ahayd sheekadu, bahal ka cunoo ka codeeya ayaa meesha ka socotay, lacaga la burburinayay, ololo meel kastaba, dance, calamo meelaha la lulayay, meel walba lala cararayay, tow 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 tow. Waxaasoo dhan anigu horta waxaas horta anigu kuma jiro, because anigu 2017 baan soo maray heesaha wadani, waan soo dhameeyey, waan ku daansay, waan boodbooday. Marka markii dambe ay maaragtay arrinkii dhacayna 3 cisho aqalkamaa soo bixin, ma garatay? Qalbi jab waxaad garatay maaha. Marka anu qalbi jabkaasaan iska ilaalinayey, waxaas maan dhexgelin, ma garatay? Laakiin markaan arkay mawjaduhu inay xoog u kulul yihiin, inay xoog u yaacayaan, dee ay iska tahay maaragtay, dee aad u dee maaragtay ay bahashu dee yaa ay dee boqol taagan tahay, dadkii wada yaacayaan, ayaan siri bal hadho toole ceebyaani kaa tegini, yaa tolkaa britol hadduu kursiga furayaa la oran tii waa tii waaldhayda naga soo horjeesatay. Bal mar iyo laba calanka iska yar lululo, yaa waa wadani iska dhe, xisbiga wadani waa wadani, ma garatay? Marka waxa weeyaan anu laakiin anigu realityga haddii laga hadlo, anigu horta ma malaynay Garxajis inuu kursiga fuulayo. Waana iska caddahay reerkii buurtana saaray, buurta naga soo dejiyena dee waa la arkaya maanta waxay samaynayaan. Waa kuwaa durtaba Burco, maxay ahayday, boorarkii la jeexjeexayo, halkan loo boodboodayo, loo cararayo. De waxa weeyaan waxaas.
Xafiisyadina waa wada xidheen, xafiisyadii wadanina waa wada xidheen dhammaantood.
Buurtii maaragtay boorarkii la wada jeexjeexayo. Marka anigu waxaasoo dhan dadka ku diiri waayey, de wax u qaadan waayey, weli isle waxaani waa dee maaragtay waa iska beenbeen oo inama yarba waxaan samaynayaa. Wallaahi wax weeyaan waxay ku jiraan dhaanteed bay ku jiraan. Taasi waa xaqiiqa, waa xaqiiqa, waa dhabti, ma garatay? Marka anigu ahaan horta anigu wax meesha anigu iska soo socdo ma malaynayo. Reerkaygu hadda waa Garxajis, wax ma iska celinayaanoo dee ma horta dee anigu horta maba ogolaanay aqlan wa sharcan, aqlan wa sharcan, dadka anigoo kale maba ogolaan karaanba, maba maqli karaanba Garxajis sanadkaa maanta kursi ma fuulayo, aqlan wa sharcan.
Ilaahayow tii igu dheeray dhamay tagto. I don't care. Waxa weeye cashuurta horta yaa laga qaadayaa? Bal qofkii qof ka adag iyo reerkii reer ka adag, dee wakaasi cashuur ha iska qaadaan. Maxaa aniga ma markayga loo ogolaan waayey? Ilaa anigu lixda gobol baan degaa. Maxay ahayd, naag wadaniyadaan ahay. Hargeysa, ceelka Hargeysa nin Daawuud Garxajsiisaa loogu yimi. Burco reer Xuseen baa loogu yimi. Weli Habar Yoonis loogu yimi, reer Xuseen la yidhaahdo ayaa loogu yimi. Iskaba daa Habar Yoonis.
Waay.
Ma beentaybaa? Waa dadka casa, ma beentaybaa? Ay dhahdeen ilaa waad ku jirtaa meesha, maxaa la isku nacabnaynaya?
Waa sax, waa sax.
Yaa ma beentaybaa dee?
Waa sax. Ah, may, waa sax weynaa.
Marka waxa weeye kulli shay arjici asliha adar nin sinaantaada diidaada dii sarantiisa waa diidana ku taliya soo maa? Dee yaad u talinaysaa weeyaan, yaad u talinaysaa, yaad u talinaysaa waaye. Marka waxa weeye dee haddaad ii talisid ood iga adkaatid, dee marka dambe waxaa imanaysa inaad waddankaba iga dhoofisid. Imikasaad ninku tirahdid, haa, xaggee degantahay adigu? Shimbirtii Oodweyne, hodhodhow hodhodhow, waxaad degantahay Oodweyne iyo Salaxley. Dee Oodweyne iyo Salaxley xitaa waad iga raraysaayo, waxaad oranaysaa ka bax Oodweyne iyo Salaxleyna. Bal yaanay ahayn, bal waayo ninkii laga xoog weynaado maanta ayaa sanadkaa laga saaraya meesha. Laakiin cashuur dambe la iska qaadanayo iyo reer dambe intay soo fadhiistaan halkaa oranaya Garxajisoo cashuurta keena, doqonimadii caadiga ahayd bay noqonaysaa. Reerkayga haddii taa yeelaana, anigu naagta intay soo fadhiisato TikTok iyo meel walba oranaysa reerkaas waan ka baxay, yaa reerkaan galay, reerkaan galana gadaal baan idinka soo sheegaya. Anu waxaa ma qoro, anu waxaa ma qoro.
Waay.
Waxa weeyaan meeshan waa la
Cabdikariino ugu yar
Xaajiyo, soo dhawow inaadeer, ogsiinayaa Waay.
naba.
daayay wax yar.
Yaa Seynabey, maxaa tahay?
Waar laba kelmadood baa odhanayaa.
War dawkaa.
Waay.
Wuu iga gogo'ayaa.
Xaaji waa kusiin.
Aduu miyaa Jabuuti ka soo guurtay, Sahray?
Sax.
Waa muwaadinad baan ahay baa taagan tahay.
War anigu Jabuuti ani awowaday xagay ku aadsan yihiin awowaday. Aniga wallaahi awowadeydii, awooday 20aad 30aad, wallaahi meel la yidhaahdo Beerato la yidhaahdo Ood Weyne agteedii ku aasan yihiin, oo anigu aan doonayaaba xaggaa in laygu aasa markaan dhinto laftaydu. Marka meeshan waa meeshii aan qadiimiga ahayd awowaday ka yimaadeen, ma garatay?
Waay.
Anigu dee Jabuuti anigu waan ku dhashay, laakiin dee anigu Jabuuti dadkii lahaa ma yihi, ma garatay?
Waay.
Laakiin anigu dadkan marka meeshaan u dhashay baan sheegaya ee awoowaday ku aasan yihiin. Ku awoow ku awoow ku awoow.
Aljabrow, inaadeer waad ku xigtaa, waan ku siinayaa inaadeer daadaa gabadha ku xiga, adiga iyo Ibraahim baan soo keen xijinaya.
Samad garan, samad garan Cabdikariinow.
Ah, waa cadaalad inaadeer meesha.
Anaa minute u baahanay ma time.
Xaajiyo dee ukaadi dee ukaadi dee xaajiyo.
Ibraahim walaa dhowr kelmadood maxaa si yara horeysiista dhowr kelmadood.
Xaajiyo ukaadi dee, waa ku sidee dee inagu waa kala Marka waxa weeye Cabdikariinow, waxa weeye walaal meeshan waxaa la isleeyahay dad ma joogaan, dad dhintay baa joogaa.
Haye, meel baan gelayaa markay ma wada haye.
Bal haddaba inaan asxaabulkaaf noqono oo aan 30 sannadood dambe sii huridno, awal bilaa asxaabulkaaf baanu haynay, iyo inaan noqono dad toosay oo dee maaragtay wax noqday.
Waay.
Dee waadna kala arki doontaan. Maxaabay noo hadhay? Talo imika 27 baa noo hadhay. Everyday one tiriya dhan sida saacadoo kale dhin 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 dhin.
27. Ha.
Laakiin Muuse carar carar baan leeyahay, anigu xaggaasaan kasoo leeyahay carar carar. Bal Muuse ha idhaahdo ama carar reer kale ha idhaahdaan heedhadee yaa waan kursigaan fuulnay. Haa, anaga meesha meesha anagu ma meesha anagu maxaanu ka nahay?
Sahray wuu ku dhegaysanayaa, wuu ku dhegaysanaya, TikTok ku jiraa Muse.
Ma addoomaanu ka nahay anagu?
Ah, TikTok ku jiraa, ku soco.
Meesha dadkii u dhashay maanu lahayn. Waa ka baxay Cabdikariim, asalaamu calaykum.
Waay. Horta cidiba maanta waxaan arkayay ninkii
Sahray wuu ku jiraa, TikTok ku jiraa.
yaa ku jira.
Ah, Muse dhinaca dumarku kusoo qortaa, TikTok ku dhex fadhiyaa, wuu ku maqlayaa, soco.
Waaya. Waxaan siinayaa ilmaada rayaalow. Ibraahim Xaaji Ibraahim, waad ku xigtaa inaadeer, waan ku siinayaa. Aljabran kaa hormarinay.
Daqiiqad bay meel baan gelayaa ilaa reerow hal ma daqiiqad iyo hal daqiiqaan u baahan.
Waaya hadal Aljabrow, inaadeer waa ku siinayaa. Waaya hadal Ibraahim, haye. Inaadeer waad ku xigtaa, waa kaa hormari, raalli ahow inaadeer waay.
Horta Muuse hadalka aad leedihin maanta wuu i dhaafay, aniga ma aan maqlin.
Balse ma ku celiyaa marka? Ma ku celiyaa kelmaddaas?
Ha ha ha.
Waay, haye, balsuga ilmaadeer. Dhegeysta.
Ninka dembiilaha ah ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligii waxa uu ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiil labadooduba, waana laga daba tegay. Lagu heli maayo waa markayga iyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa.
Ha, hadalkaasuu maanta yiri, videogu waa yara dheer yahay. Wuxuu leeyahay nimankii ciidanka qaranka laayay iyo kuwa magta ka bixiyey waa dembiilayaal, waa laga daba tegaya, iyo markaygii weeye, iyo waxaas cidina yeeli mayso. Hadalku saas u dhigan yahay. Waaye Xaaji, waa kaa, may maqlaysaa?
Nin hadalkan maan maqlin. Waxaan u malaynayaa horta inuu ka jawaabayo hadal uu yidhi.
Maanta weeye, galabta.
Aha, anaan maqlin. Wuxuu ka jawaabayaa hadal uu yidhi Maxamuud Xaashi, laakiin aniga fikir ahaan waxaan qabaa horta
Inuu yidhaahdo maanta inuu yidhaahdo maanta qofna dhihi maayo ama reerna ma dhihi karo waa maalintaydii iyo waxaas, ma baaskiil baa buu sii wadaa. Hadalku wuu yaro dheeriyahay, waxbuu kusii dardarayaa. Nimankii qaranka laayena wuxuu yidhi iyo kan magta ka bixiyey labadu waa dembiilayaal, waana laga daba tegayaa. Bal hadalkaasee u aragtaa? 27 bedi baa ninkan u hadhaya inuu waagii nimankii gacan libaax halkaas soo dib u soo foqo. Maxay kula tahay?
No, hadalkaas waa hadal campaign, hadal Maxamuud Xaashi buuna ka jawaabayaa. Kiiskii doorashooyinka Somaliland wuu dhammaaday. Laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Labada nin ee Maxamed Kaahin iyo Muuse waxay ahayn saaxiibo, waxayna ku heshiiyeen inay isku xigaan oo meesha qabsadaan, xisbiganna iyagu hawshooda galaan. Muuse wuxuu khadka ka saaray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin da'diisu uma saamaxayso inuu sugo teeram. Isna wuxuu ka tanaasulay rabiddiisii oo Muuse khadka ka saaray. Haddii la rabo in la sheego mistake Muuse sameeyey, ninkii uu kursiga uga dheganaa buu amnigii iyo arrimaha gudaha u dhiibay oo 7 sano waday. Kiiskan Burco ka aloosan ee dadka.